Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Dad badan ayaa maalmahan waxay soo weydiinayeen bal arrimaha immigrationka warbixin naga soo sii. Marka madaxweynaha la doortay ee Joe Biden, oo hal maalin oo keliya ay ka harsan tahay in loo dhaariyo xilka madaxtinimada ee waddanka Maraykanka oo maalinta Arbacadaha loo dhaarinayo, ayaa hadda waxa uu ninka noqonaya madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad uu u magacaabay, Ron Klain, oo ah nin in muddaha la soo shaqaynayay, waxa uu soo saaray waxyaabaha muhiimadda uu siin doono madaxweynaha maalmaha iyo toddobaadyada ugu horeeya oo madaxweynaha xafiiska marka loo dhaariyo 20-ka January. Marka waxyaabaha madaxweynaha uu qaban doono iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump intii uusan xilka ka tegin maalmihiisii ugu dambeeyey uu isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah arrimaha la xiriira immigrationka oo madaxweynuhu uu sii adkeeyey ayaan rabaa inaan warbixin kooban aan idinka siiyo. Haddaba madaxweynaha la doortay ee Joe Biden oo Arbacada la dhaarinayo, ninka madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad noqonaya Ron Klain, ayaa waxa uu sheegay qodobo dhowr ah oo madaxweynuhu muhiimadda koobaad uu siin doono marka xilka loo dhaariyo. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in aqalka Kongareeska uu u diri doono sharci dhinaca immigrationka dib u habeyn loogu sameynayo, kaasi oo dhalashooyin lagu siinayo dad gaaraya ilaa iyo 11 milyan oo qof oo wadanka sharci la-aan ku jooga. Waxaana u badan dadka la yidhaahdo mashruuca DACA ku jiro oo Dreamerska loo yaqaano, dadka waalidiintoodu wadankan ay keeneen iyagoo da-yar, halkan ku qaangaaray, wax ku bartay, islamarkaana ilaa hadda wadankan ku nool. Dadkaasi ayaa muhiimadda koobaad la siinaya. Qodobka labaad waxa uu yahay in uu laalo qodobkii madaxweyne Donald Trump uu kusoo rogay wadamada dadka muslimiinta ah oo safarka inuu ka mamnuucay wadankan Maraykanka inay usoo safri karaan, oo sanadkii 2017-dii madaxweyne Donald Trump uu soo saaray. Qodobadaasi 13 wadan oo qaarkoodna uu ka mamnuucay dadka u dhashay in wadankan deganaasho rasmiga ay ka helaan, qaarkoodna uu ka mamnuucay in wadankan ay usoo safraan oo wadamada muslimiinta ay ka yimaadaan. Wadamadaasi wadanka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa, Syria, Iiraan, Yemen, Ciraaq iyo Libiya. Sidoo kale markii dambe waxaa laga saaray wadanka Suudaan, maadaama heshiis ay wada galeen dowladda Maraykanka iyo dowladda Suudaan inay xiriirkoodii soo celiyaan, markii dowladda Suudaan ay ogolaatay in magdhow ay ka bixiyaan dad loo malaynayo in dalkaasi Suudaan dowladda Suudaan ay ku dishay. Sidoo kale wadamada kale oo liiska gadaal looga daray waxaa ka mid ahaa dalalka Jad, North Korea iyo Venezuela oo madaxweynuhu gadaal uga daray. Sidoo kale waxaa jira madaxweynuhu in uu soo saaray 31-dii January sanadkii 2020-ka ee hadda dhammaaday in wadamo dhowr ah loo diido in wadankan deganaasho rasmiya ay ka helaan, oo ay wadamadaasina waxaa ka mid ah Eritrea, Kirgistan, Myanmar, Nigeria, Tanzania iyo Suudan. Dadkaasi wadamadaasi dadka u dhashay waxaa loo diiday in wadankan deganaasho rasmiya ay ka helaan. Marka waxyaabaha marka waxaa ka mid ah madaxweynaha marka la doorto uu samayn doono in ganaaxyadaasi uu madaxweyne Donald Trump wadamadaasi uu kusoo rogay, intooda badan muslimiinta u badan, in madaxweynahan cusub uu qaadi doono maalmihiisa ugu horeysa ee xafiiska. Sidoo kale qodobada kale oo doonayo madaxweynuhu inuu wax weyn ka qabto waxaa ka mid ah in uu dib ugu biiro heshiiskii isbeddelka cimilada oo loo yaqaanay Paris Climate Accord oo madaxweyne Donald Trump uu ka baxay. Madaxweyne Donald Trump inta badan sayniska ma uusan aaminsanayn. Sidoo kale qodobka xiga waxa uu yahay in sidoo kale uu joojiyo xadka madaxweyne Donald Trump uu ka dhisayo dalka Mexico, oo dhismaha halkaasi ka socda in madaxweynuhu uu joojiyo. Arrintan marka waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago. Waxaan ognahay dad badan oo xayn xayn u socda ama koronkoro oo ka imaanaya wadamada ay ka mid yihiin Honduras, Guatemala, Nicaragua inay kusoo qulqulayeen xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, iyagoo doonaya in dalkan Maraykanka ay soo galaan. Hadda maalmihii ugu dambeeyey, waa Sabtidii iyo Axaddii iyo Jimcihii, dad u dhexeeya 8,000 ilaa iyo 9,000 ayaa waxaa lagu celinayaa xadka uu Honduras la wadaago dalka Guatemala. Ciidamada Guatemala ayaa waxay isticmaalayaan ulo iyo sidoo kale gaaska dadka ka ilmaysiiya si ay dadkaasi u celiyaan. La taliyaha madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu u sheegay dadkaasi 8,000 kor u dhaafaya ee doonaya in dalkan Maraykanka ay soo galaan in ay dib u laabtaan, iyadoo madaxweyne Joe Biden uusan u ogolaa doonin in ay dalka soo galaan. Marka dadki waxay isku sheegeen odagii Trump ah meesha waa ka baxay, marka waa in lagu qulqulaa. Madaxweyne Donald Trump horey ayuu dadkaasi u joojiyey, waa ka bilaabay derbiga Maraykanka uu la wadaago Mexico inuu dhiso. Marka dadkan oo isugu jira qoysas caruur wata iyo dad aad u fara badan, sida sawiradan aad ka aragtaan, dadkan faraha badan ee soo Waxa ay ka yimaadeen dalka Honduras, waxaana hadda lagu celinayaa xadka Xadka aan idhaahde Guatemala uu la wadaago dalka Honduras. Ciidamada ammaanka ayaa hadda halkaasi ku hakinaya, iyadoo ilaa iyo Axaddii ilaa iyo Sabtidii, Jimcihii dadkaasi ay goobtaasi kusoo qulqulayeen, ciidamada ammaankuna ay hadda hortaagan yihiin oo dadkaasi ay celinayaan. Marka Madaxweyne Joe Biden waxa uu horey u sheegay inay adkaan doonto in si fudud wax looga bedelo sharciyadii dhinaca immigrationka oo Madaxweyne Donald Trump xadka uu kusoo rogay Mexico iyo Maraykanka ay wadaagaan. Wuxuu yidhi haddii la fududeeyo, dad 2 milyan oo qof ka badan ayaa hal mar waddanka Maraykanka soo geli kara. Marka culayska dadka intaasi la eg hadda uma dulqaadan karo dalka Maraykanka. Marka Madaxweyne Donald Trump, Soomaalidu waxay tirahdaa gaalka dil gartiisana si, waxyaabo fara badan ayaa jiray oo uu ku saxsanaa marka dhanka immigrationka la yiraahdo, waxyaabo badanna waa uu ku qaldanaa. Marka dad 2 milyan oo qof hal mar waddankaada ma u ogolaa kartid, waa dad aada u fara badan. Marka arrintaasi hadda waxaa laleeyahay dadkaasi 8,000 oo ka yimid dalka Honduras hadda waxaa lagu celinayaa xadka Honduras iyo Guatemala ay wadaagaan. Soomaalida soo martay dhinacaasi ayaa garan karta wadamadan waqooyiga America ku yaala sida Costa Rica, Guatemala, Honduras. Dhammaan wadamadaasi waa wadamo faqiira, waxaana ay doonayaan in nolol ay kasoo raadiyaan wadanka Maraykanka. Balse waradan arka dadkan tirada badan ee 9,000 ku dhowaadka ah oo doonaya hal mar in dalka Maraykanka ay soo galaan, arrintaasi suuragal ma ah. Sidoo kale qodobada Madaxweyne Joe Biden uu doonayo maalmihiisa ugu horreeyo in uu wax ka bedelo oo soo kordhiyo waxaa ka mid ah in uu qasab ka dhigo in maaskaraatiga laga xirto xarumaha dowladda ay leedahay, isagoo sidoo kalena sheegay in dadka Maraykanka uu ka codsan doono in 100 maalmood ay maaskaraati xirtaan si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronaviruska. Qodobka kale waxa uu yahay lacagtana 1.9-ka trilyan oo ugu magacdaray qorshihiisa badbaadinta dadka Maraykanka iyo sidoo kale dib u soo kabashada dhaqaalaha wadanka Maraykanka. Marka lacagtaasi waxa uu doonayaa sidoo kale sida ugu dhaqsaha badan Kongareeska inuu mariyo si dadka Maraykanka ah loogu caawiyo arrintan. Marka Kongareeska saddex qodob oo muhiim ah ayaa hortaalla: inay wax ka qabtaan xilka qaadista Madaxweyne Donald Trump oo hadda aqalka Senate-ka hortaalla, in ay sidoo kale lacagtan ka doodaan oo ay ansixiyaan 1.9-ka trilyana, iyo sidoo kalena in ay ansixiyaan golaha wasiirada oo madaxweynuhu soo magacaabay si ay u gudagalaan qorshayaasha muhiimka ah ee madaxweynaha horyaalla. Saddexdaasi qodob marka Kongareeska ayaa looga baahan yahay. Madaxweynuhuna waxa uu ka codsaday Mitch McConnell iyo sidoo kale hadduu Chuck Schumer uu noqdo gudoomiyaha aqlabiyadda Senate-ka in ay kala maareeyaan shaqada Kongareeska, islamarkaana ay qodobada ugu muhiimsan ee dowladda loo baahan yahay sida lacagta dadweynaha la siinayo iyo ansixinta golaha wasiirada ay muhiimad siiyaan, walow meesha aysan ka marnayn qodobka xilka qaadista oo hadda Senate-ka horyaalla. Sidoo kalena waxaa ka mid ah in tallaalka dalka Maraykanka guud ahaan loo qaybiyo oo dadka Maraykanka la tallaalo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay 100-kiisa maalmood u horeysa 100 milyan oo qof oo doonaya in uu tallaalo. Sidoo kale qodobo waxyaabaha uu qaban rabo waxaa ka mid ah in uu kordhiyo in aan dadka guryahooda laga saari karin oo muddadaasi dadka guryahooda in loo sii daayo si ay ugu sii jiraan, iyo sidoo kale in hakad la geliyo lacagta deynta ah ee ardada jaamacadaha dhigata lagu leeyahay. Waxaa sidoo kale ka mid ah in iskuullada uu dib u furo maadaama iskuulladii cudurkan ay u xirmeen. Waxaa sidoo kale ka mid ah in qaxootigii dadka dalka Maraykanka imaan jiray uu dib u fasaxo. Arrintan dad badan oo Soomaaliyeed ayay quseynaysaa. Waxaa jiray dad iyaga qaar ka mid ah dadkoodii lasoo qaaday oo iyagoo qorshahoodii u dhammaaday caafimaadkii falayd sugayaal ah oo Madaxweyne Donald Trump uu joojiyay. Maraykanku sanad kasta waxuu qaadan jiray dad gaara ilaa iyo 100,000 oo qaxooti ah oo wadamo kala gedisan laga qaadan jiray. Wadamada Soomaalida laga soo qaadi jiray waxaa ka mid ah Kenya, Ethiopia, Uganda iyo South Africa. Marka hadda dad badan oo Soomaaliyeed waxaan filayaa inay mar kale qoysaskooda dib arrintaasi ay ula midoobi doonaan. Marka arrimahaasi ayaa ka mid a waxyaabaha marka hadda uu doonayo in madaxweynuhu uu sameeyo. Marka dadka Soomaaliyeed maalmahan waxaa la isoo weydiinayay dad inta badan baasaboorradii xareeyey oo interviewgii aan helin, iyo sidoo kale dad hadda interview u ballansanaa oo maadaama hadda arrimo ammaan ee waddanka ay ka jiraan waraaqa loo soo diray oo la yidhi ballantiini dib ayaa loo dhigay sababo ammaan. Waa run, sidaan la soconnay immigrationka waddanka waxa uu lacag la-aan ayaa ku dhacday. Madaxweyne Donald Trumpna waa uu diiday inuu lacag siiyo. Inta badan shaqaalihii fasax ayaa loo diray. Sidaa darteed ma jiraan wax baasaboorro ah oo dadkii ballamaha u ballansanaa loo wacayo ama waraaqa loo soo dirayo. Sidaa darteed shaqaalaha ayaa yar, taasi ayaa sababtay dadkan kale oo sidoo kale interview ama dhaar u ballansanaa. Hadda guud ahaan caasimadaha wadanka waa la xiray, xarumihii dowladda waa la xiray. Marka suuragal maahan qofkii ilaa iyo bishan dhammaadkeeda ballan lahaa, ama interview ha ahaato ama sidoo kale ha ahaato in uu dhaar lahaa, inay suuragal u noqoto in ballantiisu uu ku tago sababo ammaan darteed. Sidoo kale dadka doonaya hadda green card inay xareeyaan ama basaboor ay xareeyaan, waxaan kula talinayaa in ay sugaan inta maamulkan cusub uu xilka la wareegayo oo isbeddel uu dhacayo. Waayo hadda haddii aad xareyso waxaa laga yaabaa in uu galo Waraaqihii hore ee meel iska yiilay, islamarkaana muddo ay qaadato in mar kale dib loo soo qaado. Marka waxaad sugtaa inta maamulkan cusub uu xilka la wareegayo. Marka waa talo aan siinaya dadka Soomaaliyeed oo doonaya baasaboorka ama green cardka inay xareeyaan. Haddaba marka Madaxweyne Donald Trump, sida aan la soconno, muddadii uu xilka hayay waxyaabo badan ayuu immigrationka waddanka ka bedelay. Waxaa la leeyahay 400 oo waxyaabood oo kala duwan ayaa muddadii xilka hayay 4ta sano ahayd oo immigrationka waddanka ka bedelay. Madaxweynuhu dhowr jeer waxa uu isticmaalay qodobka dastuurka ee 212F oo madaxweynaha awood u siinaya in uu laalo barnaamijyada la xiriira dhinaca socdaalka haddii madaxweynuhu uu barnaamijyadaasi uu u arko in laga maarmaan ay tahay. Waxaa la leeyahay dhowr jeer ayuu qodobkaasi 212F isticmaalay, isagoo u arka inay laga maarmaan tahay inuu qodobkaasi isticmaalo. Madaxweynuhu waxa uu adkeeyey maalmihii u dambeeyey ee xilkiisa dadka green cardka markay apply garaynayaan ku tiirsan caawinaada dowladda, iyo sidoo kale waxay quseynaysaa ayaa la leeyahay hadda baasaboorka in dadkaasi marka ay xareynayaan. Madaxweynuhu isagoo isticmaalaya qodobkaasi, waxaa la leeyahay 31-dii bishii December ee sanadkii dhammaaday 2020-ka waxa uu kordhiyey amarkii horey uu usoo rogay bilihii Juun iyo Abril ee sanadkii dhammaaday ee 2020-ka, kaasi uu adkeynayay dadka fiisayaasha kumeel gaarka ah waddankan ugu soo safraya, fiisayaasha shaqada iyo sidoo kale dadka green cardka codsanaya. Madaxweynuhu waxa uu yidhi dadka kaalmada dowladda qaata oo ku tiirsan waxaa muhiim ah, ayuu yidhi, in loo diido green cardka marka ay codsanayaan. Dadkaasi waxaa ka mid ah dadka dowladda caafimaadka oo Medicaidka ka qaata iyaga iyo caruurtooda, sidoo kale dadka guryaha low income-ka ku jiro iyo dadka food stampska ka qaato dowladda. Wuxuu yidhi dadkaasi waxaa loo baahan yahay in si aada loo baaro, islamarkaana waxaaba suuragal ayaa leeyahay dadkaasi 12 bilood haddii ay caawinaad dowladda ay ka qaataan, caafimaad amaba guryo low income ama sidoo kaleba food stamp ay ka qaataan muddo 36 bilood ah oo 3 sano gudahood, 12 bilood oo isku xigta haddii ay caawinaad dowladda ka qaataan, dadkaasi in green cardka loo diidi karo. Marka madaxweynuhu qodobadaasi ayuu isticmaalay. Marka iyadoo sidoo kalena garsoore maxkamad federaal oo gobolka Illinois uu arrintaasi diiday oo ishortaagay in madaxweynuhu isagoo dadka dhaqaalahooda hooseeyo ku xiraya in sharciyada loo diido, in arrintaasi ay tahay mid aan loo dulqaadan karin oo ay tahay midabtakoor iyo sidoo kale aysan cadaalad ahayn. Garsooruhuna qodobkaasi wuu ishortaagay, laakiin madaxweynuhu waxaa la leeyahay intii uusan bixin ayuu sharciyadaasi mar kale sii adkeeyey. Iyadoo dadka fiisayaasha shaqada ku imaanaya waddanka, sida aan la soconno kambaniyada waaweyn ee waddanka shirkadaha ka jiro, shaqaalaha lacag raqiis ugu shaqaynaya ayay waxay ka kaysan jireen wadamada dibadda sida Mexico, Philippine, Jaban, Shiinaha, wadamo badan. Marka arrintaasi waa uu diiday madaxweynaha, isagoo doonaya dadka Maraykanka ah in la shaqaalaysiiyo, isagoo sidoo kalena sharci soo rogay ah xitaa shaqaalaha laga keenayo wadamadaasi dibadda ah in ay iyo shaqaalaha waddanka Maraykanka in lacag isku mid ay qaataan. Marka madaxweynuhu waxa uu doonayay in dadka Maraykan ku nool muhiimad la siiyo intii dad kale dibadda laga keeni lahaa oo shaqadii dadka Maraykanka ay u baahnaayeen ay qaban lahaayeen. Taasi shirkadaha ayaa kasoo horjeestay. Marka madaxweynuhu waxaa muuqataa in dadka Maraykanka uu muhiimadda siinayo, horeyna uu u joojiyey dadka fiisayaasha shaqada waddanka ku imaanaya, haddana marka uu sii baxaya mar kale haddana sharciyadaasi ayuu adkeeyey. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey oo immigrationka maanta aan idiinka soo ururiyey, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ganaaxii uu Madaxweyne Donald Trump uu saaray dadka wadamada Islaamka ka imaanayay iyo sidoo kale inuu qaxootigii dib u bilaabayo ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo madaxweynaha maalmihiisa iyo sidoo kale toddobaadyadiisa ugu horreeya waddanka uu xilka marka uu la wareego uu qaban karo, iyadoo sidoo kalena dadka magangelya doonka ee qaxootiga ah mar kale waddanka loo ogolaa doono, sida hadda madaxweynaha la doortay ee Joe Biden la taliyaashiisa ay sheegayaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa subscribe-tiina. Waxaan arkaa dad badan oo i daawada inaysan subscribe ka ahayn channelkayga. Marka haddii aad daawatay, fadlan subscribe saar channelkan si aad ula socoto warbixinada muhiimka oon soo geliya, gambaleelkana furo, asxaabtaadana la wadaag. Dadka badan oo Soomaaliyeed oo xeryaha qaxootiga ku dhaqan waa in lala wadaagaa muuqaalkan si ay uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan oo muuqaaladeeda aad u daawataan islamarkaana aad ula socotaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.